Dhacdooyinka xanuun kale ee taariikhda ayaynu barnaamijkeenna kaga warramaynaa. 800,000 oo qof ayaa la dilay 3 bilood gudahooda. Waa sheeko dhab ah oo dhacday 1994-tii. Waa xasuuqii Ruwanda. Dad qaraabo ahaa ayaa isu beddelay cadow. Deriskii shalay ayaa noqday dilaaga maanta. Xasuuqa ba'an oo ah midkii ugu weynaa ee Afrika ka dhaca. Maxaa sababay dagaalkaa? Sidee buu ku bilowday? Yaa kiciyey dagaalka? Sidee loo joojiyey? Xaqiiqdii dhacdadani oo dhammaystiran, xanuun iyo qiiro badanna leh, ayaan barnaamijkeenna kugula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, haddii aad horay nooga mid ahayn, inaad nagu soo biirto ood ka mid noqoto asxaabteenna sharafta badan. Haddii aad horay noola joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka noo like garee, asxaabtaadana la wadaag. Waxaynu doonaynaa inaynu barnaamijyadeenna kaga waranno dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee Afrika ka dhacay, taa oo inta badan ay ku lug lahaayeen guumaystaha iyo waddamada shisheeye. Dalka Ruwanda oo ah dal yar oo Afrika ku yaala ayay dhacdadani ka dhacday. Dalkani waxaa degnaa laba qowmiyadood oo la kala yidhaahda Hutu iyo Tutsi. Qowmiyadda Hutu ayaa ah qowmiyadda ugu badan ee dalka ku noolayd, 90% ayay dalka ka ahaayeen, halka qowmiyadda Tutsiga ay ahayd 10%. Biljimka oo ah guumaystihii dalka guumaysanayay ayaa labadaa qowmiyadood waxa uu dhex dhigay cadaawad aad u weyn, isagoo Tuutsiga u aqoonsaday qowmiyad ka sarraysa Hutuda. Tuutsiga uu sidaa u aqoonsanayana dalku waxa ay ka yihiin 10%. Haddaba maxaa dhacay? 1990-kii jamhaddii la oran jiray RPF ee hogaaminayeen qurba joogta Tuutsiga ayaa weerar ku soo qaaday dalka Ruwanda, ayagoo xukunka doonaya, maadaama Beljimka uu ka dhaadhiciyey inay Hutuga ayaga ka sarreeyaan qowmiyadda Tuutsiga oo waddanka 10% ka ah. Waxa ay doonayeen inay dalka ayaga la wareegaan oo ay madaxweyne ka noqdaan. Weerarka iyo qalalaasaha ay horseedeen RPF waxay bilowday dagaal sokeeye iyo dhaqdhaqaaq. Laakiin 4 sano kadib, 1994-tii, ayaa diyaarad waday madaxweynihii dalka Ruwanda ee la oran jiray Juvenal Habyarimana. Diyaaraddii madaxweynaha siday ayaa dhulka lasoo dhigay. Madaxweynahana wuxuu u dhashay qowmiyadda Hutu. Isla habeenkaa waxaa bilaabatay Hutu experiment. Waxay bilaabeen xasuuq ka dhan ah Tuutsiga. Maadaama ay tiknolojiyad jirin xilligaa, waxay adeegsanayeen raadiyaal si dadku loo kiciyo loona gaarsiiyo cadaawadda Tuutsiga. Tuutsiga ayaa la ugaarsaday, goob kasta oo ay ku sugan yihiinna waa lagu dilayey: masaajidada, kiniisadaha, iskuullada, guryaha, meel la isku dhaafayey ma jirin. Goob kasta oo lagu arka qof Tuutsi ah, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay dhallinyare, haween, caruur, waayeel, wax loo kala soocayay ma jiraan. Qof kasta oo u nasab sheegta ama ku abtirsada qowmiyadda Tutsi ayaa halkaa lagu dilayey. 100 maalmood gudahood oo ka dhigan 3 bilood iyo 10 maalmood ayaa lagu dilay in ka badan 800,000 oo qof. Dadka qaarna waxay sheegaan in ay gaarayeen 1 milyan oo qof. Dadkaa la baabi'iyey ee la xasuuqay ee la laayey waxay ahaayeen 99% qowmiyadda Tuutsiga. Waxaa ku jiray dad yar oo u dhashay qowmiyadda Hutu, kuwa oo doonayay inay difaacaan in ay dadkan Tuutsiga badbaadiyaan. Ayaga laftirkoodii waa la raaciyey oo waa la raafay. Halkaa markay marayso, qowmiyadda Tuutsigana la baabi'iyey, ku dhowaad 1 milyan oo qofna laga dilay, Qaramada Midoobay waxyaabaha kuwa isku sheegana waxa weeye afka ay ka qabsadeen oo cid soo dhex gasha aysan jirin. Haddaba maxaa dhacay? Ayadoo xasuuqa socda 100 maalmood, dadka la dilayna 1 milyan ay gaarayaan, ayaa jamhaddii RPF, Rwanda Patriotic Front la oran jiray, ee uu hogaaminayo Paul Kagame, ayaa la wareegtay magaalo madaxda dalka Ruwanda ee Kigali bishii Julay 1900.
94-tii. Markay RPF la wareegtay Kigali, waxaa joogsaday xasuuqii, maadaama jamhaddii Tuutsiga ee dadkeeda la laayay ay la wareegtay magaalo madaxda dalka. Dadka waxaa laynayay oo baabi'inayay dad dowladda ka tirsan oo ka mid ah dowladdii, jamhad iyo dadka shacabka ee Hutuga. Dadka way laynayeen. Hub awoodle xilligaa lama haysan. Dadka waxa lagu baabi'inayey oo lagu laynayay waxa weeye baangado, midiyo, burar iyo hubka fudfudud oo waa ka hawen yahay ayaa dadka lagu baabi'inayay. Dadka waa la jarjarayey, waa la gagoynayey, si xun ayaa loo xasuuqayay. Markay jamhaddaani la wareegtay, xasuuqii wuu joogsaday. In ka badan 1 milyan oo qof oo u dhashay Hutu ayaa ka gudbay xaduudaha dalka. Waa kuwii wax laynayay. Way qaxeen, waxayna galeen wadamada dariska sida Congo. Haddaba jamhaddii RPF ee xukunka la wareegtay maxay samaysay iyaduna? Ma dadkeedii la laayay ayay u aartay oo iyaduna xasuuqa ayay gees ka gashay, mise xal kale ayay keentay? Sideese lagu heshiiyey? Jamhaddii RPF ayaa dowladda la wareegtay, waxayna u dhaqatay nidaam dowli ah oo qurux badan. Hogaamiyaasha RPF dadkii ay u dhasheen ee Tuutsiga ee la laayay uma aysan aarin. Waxay sameeyeen nidaam dowladeed, maxkamada dadweyne oo dadka waxa weeye maxkamada lagu saaraya, qaar waxa weeye la cafiyey, cafis loo fidiyey. Sidoo kale waxay sameeyeen dib u heshiisiin labada qowmiyadood ah, qowmiyaddii la laayey ee la baabi'iyey ee ku dhowaadka milyanka laga laayay iyo qowmiyaddii kale ah. Dadka marka xukunka la wareegayna waxay u dhasheen qowmiyaddii la laayay. Ilaa xilligan aynu joogna dadkii laga laayay milyanka ayaa xukunka haya. Ruwanda maanta waa dal nabad ah, laakiin way jirtaa xasuustii xasuuqii ba'naa ee dhacay. Annaga marka Soomaaliya waxaynu isdilaynaa in ka badan 30 sano. Waxaan u malaynayaa inaananu iska dilin 1 milyan oo qof. Hal qowmiyad baan nahay, ilaa haddana waan heshiin laanahay. Haddaba maxaa jira? Waxaa jira dhowr sababood. Kow, Afrikada inay islayso oo dadka Afrikaanka islaayaan. Waxaa jira siro iyo gunudo ay gumaystaha sameeyeen amaba ay ka shaqeeyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan. Nimankii waxa weeye nabadda iyo wanaagga diidanaa ee isku keenlaynayay weli gacanta ayay nagu hayaan, laakiin reer Ruwanda way ka xoroobeen. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka waxaa isku laaya ee isku diraya waxa weeye siyaasad xumida iyo colaadda siyaasiyiinta dadku ay u abuuraan ayaa ah mid saameyn ku leh waddamada Africa. Taana innaga weli wayna haysataa, laakiin reer Ruwanda siyaasiyiintooda way ka gudbeen arrinka. Annaga maanta xalkeenna maxay kula tahay inuu ku jira? Haddii aad halkaan noola soo gaartay, aad baan kaaga mahad celinayaa. YouTube-ka subscribe noo saara, ka mid noqo asxaabteena sharafta badan. Hadduu Eebbe weyne qadaro, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa dhacdooyinka xanuunka badan ee caalamka ka dhacay iyo siraha qarsoon ee siyaasadda caalamka. Aad baa idin salaamayaa.